Wax ka tilmaannay oo hadal kusoo gabagabaynay waxyaabaha bannaan waxaa ka mid ah qofka haddii uu magacayiisa ama magacuu caamka ku yahay dad badan ay la wadaagaan, laakiin uu leeyahay waxyaabo si gooni ah haddii lagu tilmaamo oo dadka kaga muuqan karayo, haddii ay jiraan in lagu sheegi karo. Aymo badan oo sidaa ahna way jiri jireen oo magacyada loo tiirin jiray. Maalan qofka haddii uu yahay qof tajiis ama lugii ka jaban ama gacanla ama ilkala ama maxaa la dhihi jiray, adigoo un waxyaaba nooca kaleeto dadka lagaga aqoonsan karo. Marka lagu tilmaamayana waa inay suurtagal tahay qofka magaciisa marka la itlaaqo inuusan soo degdegaynin oo dad kale ay magaca la wadaagaan, oo fulaan marka la yidhahdo aanan la garan karaynin ilaa laga raaciyo waa fulaankii, ilaa laga raaciyo hebelkii ama yacni indhaha la'aa ama waa hebelkii maxaa la dhihi jiray lugtala jiiska, wax sidaa oo kaleeto. Culimo badan oo magacyada oo kale loogu tiiriyena way jiri jireen si dadka looga aqoonsado, sida in la yidhahdo Acmash, Acraj, Asam, Acmaa, Axwal, Aftas, yacni waa erayo dadka looga aqoonsan jiray, laakiin cumuuman ayna hawsha iyada u bannaaneen. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, wuxuu leeyahy marka imaamku Abubakr Alaajuri: wayaskutu, wuu aamusayaa, qaari alqur'aanka, midka qur-aanka garanaya xaafidka ah, can xaqiiqati maa fiihi, waxaa dhexdiisa ku sugan ee uu og yahay, xaqiiqaan uu og yahay uu ka aamusaya, bicilmin buuna kaga aamusaya, ama isaga ha ku sugnaadeen ama qofka kale eh, ilaan maslaxa u yeeranaysa ma jirto markida in la caddeeyo ama la sheego. Qad jacala alqur'aana, qur-aanka ayuu ka yeeshay, iyo wasunnata, sunnada ayaa wuxuu ka yeeshay, iyo walfiqa, fiqiga ayuu wuxuu ka yeeshay, daliilahu, daliilkiisu kan hagayo ee hogaaminayo, waddada tusayo ee maxaa la dhihi jiray uu daba socda, wuxuu ka yeeshay qur'aankii, sunnadii, fiqiga. Oo maxay ku hanuuninayaan? Ilaa kulli khuluqin Xasan, dabeecad wanaagsan dhammaanteed, jamiilin, haddana qurux badan, xaafidan weeye ninka qur-aanka xifdisan, waa mid ilaaliyo xifdiyo, lijamiici jawaarixihi, jirkiisa dhammaantiiba, camaa kiibuuna ka reebaya uu ka xifdinayaa, nuhiya canhu, laga reebay oo Rabbi subxana wa tacala uu diiday inuu ku xambaaro. In mashaa, haddii uu socdo, mashaa bicilmin, aqooni cilmi ayuu ku soconayaa. Wain qacada, haddii uu fadhiistana, qacada bicilmin, cilmi ayuu ku fadhiisan iyo aqoon. Halka uu degdegayo uu hormarayana bicilmin buu ugu hormarayaa, wuxuu ka joogsanaya uu ka herayana calaa cilmin buu kaga joogsanaya. Yajtahidu, wuu dadaalaya, liyaslama annaasu, dadka say ugu nabadgalaan, min lisaanihi, carabkiisu, iyo wayadihi, gacantiisaba say dadka ugu nabadgalaan. Qofka qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala baray ee qur-aanka xifdisan waxaa la doonayaa inuu aamusa, aamuskana uu badiyo, waan soo tilmaannay, bal wax badan oo xaqiiqo oo ku dhex suganna inuu iskaga aamuso, ama isaga daatadiisa ha noqdeen ama dadka kale, weliba gaar ahaan waxa dad kale ku sugan inuu ka aamuso, oo haddii sheegiddu ay maslaxo ku jirin oo inan la sheego. Waxaa la doonaya marka inuu daliil ka dhigto, daliilka hagaaminaya ee hagayo, tusaalayntiisa inuu ka yeesho halkuu ka qaadanaya iftiinkii taladii tusaaladu waa inuu qur-aanka iyo sunnada nebiga iyo fiqiga waa inuu ka yeesho. Muxuu kaga yeelanayaa? Dabeecad wanaagsan dhammaanteed, dabeecaddaasoo qurux badan. Macnahana waxa weeyaane kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga, awaamirta ku soo aroorta waa inuu qaato, kuna qaato arooritaanka ay kitaabka Ilaahay ku soo arooreen ay tusayaan. Daliilka waxaa la yidhaahdaa qofka waddada garanaya ee dadka waddada ku toosiya. Qur'aankana Ilaahay waddadiisa toosan ayuu dadka ku toosinaya. Waa inuu jirkiisa dhan xifdiyo, kana xifdiyo wax alla wixii laga reebay oo xaaraam ah. Yani wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nabiga wax alla wuxuu idinkula yimaado idin amray qaato, wuxuu idinka reebayna ka reebtoonaada. Marka waa inuu yahay mid xifdinayo, ilaalinayo jawaarixdiisa dhammaantood. Jawaarixda marka jirka dhan baa soo gelayo, qofku inuu gacantiisa ilaaliyo, xaaraan inay qabatana ka ilaaliyo, lugtiisa waa inuu ilaaliyo, inay xaaraam u socoto ka ilaaliyo, araggiisa waa inuu ilaaliyo, xaaraan inuu ku eego waa inuu ka ilaaliyo, maqalkiisa waa inuu ilaaliyo, inay xaaraam dhagaystaan Oo muusig iyo waxyaabahan bannaanin ay dhegaystaan waa inuu ka ilaaliyo. Carabkiisa waa inuu ilaaliyo, xaaraam inuu ku hadlo ama u cuno waa inuu ka ilaaliyo. Farjigiisa waa inuu ilaaliyo, xaaraan inuu daboolona waa inuu ka ilaaliyo. Markuu ilaalinayana waa inuu u ilaaliyo cabsi uu Rabbi ka cabsanayo iyo muraaqabada Alle subxaanahu watacaala, liannu Rabbi subxaanahu watacaala ayaa arkayo oo Rabbi meeluu kaga qarsoomayo ma lahani. Qofkaasi waa mid dagaal iyo dadaal kula jira naftiisu. Limaada? Inay dadka ka nabadgalaan, af iyo idinba dadka inay ka nabadgalaan ayuu doonaya. Sifaadkii tilmaamaha uu leeyahay weeye. Laa yajhalu calaa axadin, qof kuma jaahilnimo xukmiyo oo ficilka juhalada lagu yaqaanay qof bini aadan ah ulama yimaado oo kuma sameeyo. Fain juhila calayh, isaga haddii lagu jaahilnimo xukmiyana, xalima, wuu dulqaadan. Walaa yadlimu, ma dulma qof. Fain dulima, haddii isaga la dulmana, cafaa, wuu iska cafin. Waa kan Qur'aanka garanaya sifaadka laga doonaya wan wanaagsan. Walaa yabqi, qof kuma qooqayo oo kuma xadgudbayo. Fain buqiya calayh, isaga haddii lagu xadgudbo oo qof uu gardarro darteed iyo maxaa la dhihi jiray si xum uu u maago, sabara, wuu sabraya. Qofka Qur'aanka Ilaahay xifdisan waxaa la doonayaay ina uu ka badbaado, iska ilaaliyo qolada juhalada ee waxmagaratada iyo doqomadu afcaashooda inuu la yimaado. Waa inuusan dadka kula dhaqanin mucaamalada dadka juhalada iyo sufahada, lianno dadka aan aqoonta lehen ee sufahada iyo juhalada ah mucaamaladooda waxay ku dhisan tahay xadgudub iyo maxaa la dhihi jiray dhib u geysi dadka dhib loo geysto. Haddii ay dhacdo in isaga lagu jaahilnimo xukmiyana, waxaa la doonaya inuu sabro. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa tilmaanta wanaagsan uu ka bixiyey addoomihiisa wan wanaagsan. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Addoommaha Ilaahay ee wan wanaagsan Rabbi wuxuu ku tilmaamay dhulka markay soconayaan inayna kibir ku soconaynin, si deganoo dhimri ah oon kibir ku jirin inay u soconayaan. Haddii qolo juhala ah ay xadgudub u geystaanna inay iskaga jeesanayaan, leeyihiin salaama, yacni nabadgelyo dushiinna ha ahaato weeyaan, aan kala badbaadina. Marka qofkii Qur'aanka garanayay haddii uu qof jaahila ku xadgudba, isagana dee qaabkii uu ka u dhaqmay ula dhaqmo, dee waxba isma dhaamaan, dembigana way ku siman yihiin. Maadaama uu Qur'aan xambaarsan yahay, waxaa la doonaya marka inuu dul qaato. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu calayh Ilaahay buu arrimaha ka magangeli jiray. Qofkana waxaa la doonayaa markuu guriga ka baxayo naftiisa inuu u diyaariyo kuna tirtirsiiyo inayna axad ku xadgudbin, qofna ay dulmin, qofna ay dhib u geysanin. Rabbina waa inuu weydiisto arrimaha inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Nabigaba sida ayuu samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa min ducaa'ihi, nabiga ducooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu nabiga dhihi jiray guriga markuu ka baxayo: Allahuma Allehayow, innii acuudu bika an adil, Allah waxaan kaa magangelayaa inaan dhuma, aan waddada xaqa iyo waxyigaan ka ambado, aw azilla, ama inaan simbira, aw udalla, cafwan, ama lii dhumiyo, anigu inaan dhuma, aw udalla, ama lii dhumiyo oo waddada lii daba mariyaan Rabbi ow kaa magangelay, aw azilla, ama inaan simbiraraxyoodoon xaqa ka simbiraraxyoodo baan Rabbi ow kaa magangelaya, aw uzalla, ama lii simbirirxiyo cid kale simbirirxisaba, aw adlima, inaan dulmiyo, cafwan, aw adlima, inaan qof dulmiyo oon aniga dulmiga la imaado baan Rabbiyow kaa magangelaya, aw udlama, ama anigaba lii dulmiyo, aw ajhala, inaan aniga ficilka juhalada la imaado baan Rabbiyow kaa magangelaya, aw yujhala calaya, ama anigin ligu jaahilnimo xukmiyo oo jahli liila yimaado, jahli dartii liigu xadgudba. Waa duco aad iyo aad u wanaagsan, la doonayana qof kastaba inuu xifdiyo kuna dhaqmo ducada la doonayo weeyaane. Waxaa kaloo la mid ah arrinkaay, qofka Qur'aanka xifdisan dee axad ma dulma, haddii la dulmana wuu iska cafinaya oo iska cafinaya, isaga qof dulmi ma hayo, kumana xadgudbayo. Haddii ay dhacdo in lagu xadgudbana waa inuu cafiyo. Sidoo kale qof kuma qooqayo oo kardarra iyo si kas ah qof uma maagayo, cadow iyo xadgudubnimo iyo cadaawo qof ulama tegayo. Haddii ay dhacda in isaga loola imaadana wuu sabraya, isagoo raadinayo oo doonayo raalli ahashada Alle subxaanahu wa tacaala. Yakdimu gaydah, caradiisa ayuu qarinaya. Oo muxuu u qarin? Liyurdiya rabbah, Rabbigii si uu u raaligeliyo, oo caradoo la qariyo Rabbi baa ku raali noqdee. Wayugiida, inuu ka caraysiiya darteed ayuu caradiisa u qarinaya caduwahu, cadowgiisa. Mutawaadicun, waa mid mutawaadic, isdhuldhiga, fii nafsihi, naftiisu. Idaa qiila lahu alxaq, xaqa haddii loo sheegana, qabilahu, wuu aqbalayaa. Cid kasta cidda xaqa u keentaba wuu ka aqbalaya. Hadafkiis waa inuu xaqa helo. Min sagiirin, qofka xaqa u sheegaya ha noqda mid yar, aw kabiirin, ama qof weynbe.
Yatlubu, wuxuu dalbayaa, uu doonayaa, alrifcata, sarrayn iyo dallacid, min Allahi, Allah ayuuna ka doonayaa, laa min almakhluuqiina, uunka waxba ka dooni mahayo, ilan korba uma qaadi karaane. Maaqitun, waa mid u caraysan oo neceb, lilkibri, kibirka iyo santaago. Khaa'ifun, mid ka baqayo weeye, calaa nafsihi, naftiisa ugu baqayo, minhu, min alkibr. Qaari'u lqur'aanku waxaa laga doonaya waxa in caradiisa inuu qariyo haddii uu xanaaqo. Caradoo la qariyana aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Bal addoommaha Ilaahay jannada uu diyaariyey ayuu in badan arrimaha ku tilmaamay. Rabbi markuu addoommaha ka hadlaya wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, u degdego makfiro iyo dembi dhaaf Rabbigiin xaggii ka ahaatay, iyo wajannatin, janno u degdego. Jannadii baa la tilmaamay ballaceeda, oo Rabbi wuxuu leeyahay: carduha asamaawaat waalardu, cirarka iyo dhulalka inta ay isu jiraan intabay ballaceeda la agtahay jannadu. Yaa loo diyaariyey marka? Uciddat lilmuttaqiin. Horta waxaa loo diyaariyey kuwa Rabbi ka cabsado ee muttaqiinta ee xaqa raaco. Waa kuwa maa Rabbi ou noo tilmaan? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa, waa kuwa xoolahooda bixiyo, sadaqada la baxo markay barwaaqaysan yihiin iyo markay xoogaha ayna barwaaqaysaneen oo arrinta iskugu aadaneenba, labadaba wax bay bixinayaan. Oo markay barwaaqaysan yihiinna barwaaqada bay wax ka bixinayaan oo ay nimcada ku jiraan. Xoogaha arrimaha markay iskugu aadaneen ay wax ka qalloocan yihiinna, wixii Alla u baaqi yeeli bay wax ka bixinayaan. Waa lasii tilmaamo. Rabbi wuxuu leeyahay: waalkaadimiina alghayda. Jannada waxaa loo diyaariyey kuwa carada qariyo, waalcaafiina cani innaas, kuwa uunka iska cafiyo ayuu Rabbi jannada u diyaariyey. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Rabbina wuu jecel yahay dadka muxsiniinta ee wanaagga sameeya ee Rabbi subxaanahu wa tacaala dartii u sabro, kuwaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya Allahu biamrih. Rabbi wuxuu leey iska cafiyo oo iska saamax. Nabiga baa sidaa laleeyahy ummadda, facfuu canhum wasfax. Qur-aanka in badan bay ku soo aroortay. Ibnu Taymiya raxmat ullaahi caleyh wuxuu tilmaamaaba dhaqanka wanaagsan ee ugu kaamilsan ee la doonaya dadka in lagula dhaqmay inuu yahay dadka inay la xidhiiriyo, markay ku gooyaan inaad xidhiirisid, markay ku xumeeyaan inaad sharaftid, u ducooysid, dembidhaaf Alle u weydiisid, ammaantid, booqatid oo ziyaarisid, ziyaaratid, inaad ziyaaratid, booqatid. Qofkii kaa xarimo, wax kaa reebtana, waxaad haysato ad wax ka siisid, ama ha noqoto aqoon cilmiyeed, ama ha noqoto maal waxaad siinayso, ama manfaco kaleba. Kan ku dulma xagga maalkii, xagga dhiiggaba inaad iska cafisid waa dhaqanka wanaagsan ee la doonaya, ama xagga cirdiga, nasabka kaa dura. Waxaa laga yaabaa marka cafiska nuuca ahi mararka qaarna inuu waajibo, mararka qaarna inuu iska noqdo mid mubaaxoo sunno ah inuu noqdaa dhici karto, laakiin mar kastaba waa arrin la doonayo. Sabarkana wuxuu ka mid yahay sabirka waxyaabaha addoomaha Ilaahay jannada ku geeyo, Allana wuu jecel yahay. Addoonkana wuxuu ku helaa sabarka Rabbi subxaanahu wa tacala dartii uu u sabro ajar uusan cid kale ayna ogayn, ajar uusan xisaabi karin qof kale ilaa khaaliqu sabri mooyaane. Allihii sabarka abuuree iska lahaa, Allaha keli unbaa xisaabi kara. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra waxaa laleeyahay ajarkooda Allah wuxuu siinayaa xisaab la'aan. Makhluuq kaloo og ma jiro, Rabbi keli baa bixinayo. Rabbiga qaniga ah ee deeqda badan ee aan faqrinin ee aanan, maxaa lala yidhi, addoomihiis waxba kaga bakhaylin baa wuxuu leeyahay bilaa xisaab baan siinayaa qolada sabarta. Idfac bilatii hiya axsan, iska cafi ama, maxaa la dhihi jira, wanaag ugu badel qofka kuwa xadgudba. Taa weeyaan mida la doonayo. Waa qofka Qur-aanka xifsan waxaa laga doonaya inuu mutawaadic noqdo, mid aan kibirsanayn waa inuu noqdo, uu mutawaadic isdhuldhiga waa inuu noqda, xaqana waa inuu noqda nin aqbalayo cid kasta uu xagga xaqa ka helo, meel kasta uu xaqa ku helaba, ama ha noqdo qofka u yeerayo qof yar, ama ha noqda qof weyn, cid kastaba. Nabigana wuxuu lihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man tawaadaca lilah rafacahu Allah. Qofkii Alla dartii isu dhuldhigo, Ilaahay baa kor u qaado, Allabaa saramariyo. Waxaa kale uu nabiga le salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu. Allah wuxuu ii waxyooday inaad tawaaducdaan, isdhuldhigtaan, inaadan kibrin, aadan santaagin buu Rabbi subxaanahu watacaala ii waxyooday. Kibirkana waxaa la yidhaahdaa bataru lxaqi wa qamtu nnaas, xaqoo la diido, liska celiyo, iyo maxaa la dhihi jiray, dadkoo la xaqiro, yani la liido, kaabaa la yidhaahdaa, maxaa la dhihi jiray, Kibirku waa inaadan oran haddii qofka xaqa kuu sheego, anigoo adigoo nin yara maxaad ii sheegi, hortaabaan anugu dee sheekh soo ahay howlaha, waa inaadan dhihin. Waxaan xasuustaa raxmatullaahi calayh, hadda waa geeriyooday, oday aan qaraabo ahaynay oo oran jiray marka wax loo sheego, ani culamo la fadhiistaan, culamo la joogo baan ahaan jiray, waxdada ii sheegayso wax soconaya ma aha, dhegtan way dhargan tahay, war bay hore kaga dharagtay, wiil yarna wax ka yeeli mayso, waxba kama qaadanayso. Lama doonayo. Xaqa waxa weeyaane waa baadi adig kaa maqan, halkaad ku hesha baa la doonaya inaad ku qaadatid, qofka kuu keenana aad u ducoysid, ee waa inaadan dhihin culamo la fariistaan anugu ahaan jiray. Wuxuu dhihi jiray culammadan xoogaa ka soo jugjugaystayoo aqoon badan, marka howlo kharaa'ib ayuu ka warrami jiray raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Arrin fiican ma aha, qofkana lama doonayo arrinkaa inuu ku sifoobe, inuu xaqa doono, raadiyo, waqti ku bixiyo ayaa la doonaya. Qofka qaari'ul qur'aanka ahi wuxuu doonayaa rifca iyo sarrayn, makhluuqana kama doonaya, waxaa la doonaya inuu Rabbi subxaanahu watacaala keli ka doono, leannu rifcadu, sarrayntu, Ilaahay keli baa bixiyo, cid kaloo bixisa ma jirto. Waxaad doonta way ku diidaan baa la yidhaahdaa. Oo Allah subxaanahu watacaala wax ka doon, makhluuqa ha daba soconinoo waxba adigu ha ka daba soconin weeye. Maaqitu lilkibri waa mid in badan u caraysanoo neceb kibirku. Naceebka uu qaba waxaa la sii jiro marka ku lamaanan inuu ka cabsanayo inuu isaga ku sifooba, inuu ku sifooba. Kibirku Ilaahay baa iska leh, ciday la qabsatana Rabbi subxaanahu watacaala waa cadaabaa, wuuna ku ciqaabaa. Lama doonaya marka qofka qaari'ul qur'aanka ah ama qur'aanka yaqaano inuu kibir ku sifaysnaado, lama doonayo. Laa yaakulu bilqur'aan, qur'aanka kuma cunayo oo qur'aanka kama yeelanayo badeeca iyo aaladuu wax ku cuno. Walaa yuxibu, mana jecelo, waa qofka wanaagsani, an tuqdaa lahu, inuu loo gudo, bihi bilqur'aani, qur'aanka dartii, alxawaa'ija, daraha inuu loogu gudo. Yasca bihi, cafwan, walaa yasca, kalama daba cararayo oo lama daba soconayo, bihi bilqur'aani, qur'aanku, ilaa abnaa'i lmuluuk, madaxda carruurtooda, isagoo doonaya dee xoogaa sandareeriya birbir adduun inuu ka helo. Walaa yujaalisu bihi, qur'aanka kulama fariisanayo, alaghniyaa, kuwaad Ilaahay xoolaha siiyey, liyukrimuuhu, say u karaameeyaan. Qaari'u lqur'aanku sifaadkiisii uu shiikha waday wuxuu leeyahay qur'aanka horta badeeco ka dhigan mayo, waxba ku cuni maayo. Laa yajcalu alqur'aana adaatan yastacmiluha, kama yeelayo qur'aanku adaat ama aalad ama badeeca oo maal ku kasbado, xoolo ku yeesho, kama yeelanayo qur'aanka, ee cibaado iyo Alla u dhowaasho darteed ayuu qur'aanka u qaadanaya. Kaa dartii weyn qur'aanku wuxuu ugu dadaalayo, mana jecelo inuu qaari yahay darteed in xawaa'ijtiisa loo gudo, xawaa'ijtiisa in loo gudo oo mala hadda quraada waa in howlahooda la toosiye, isagoo doonayo umuurihii isaga in la toosiyo oo dadka xoogahay u jilcaan. Sidoo kaleeta dadka boqorrada ay kala daba socon mahayo qur'aanku, dadka boqorrada carruurtooda qur'aanka kala daba socon mayo, liannu cilmiga waa loo yimaadaay, isaga ma yimaado, isaga ma yimaado. Aqoontii cilmiga aad leedahay inaad dullaysa ma ahani, waa inaad sharaf u yeeshid, ilaan waxaad xambaarsantood sidaa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kaleeta qolada akhniyada ahi la fariisan mayo oo qur'aanka kula fariisan mayo si ay u karaameeyaan oy wax u siiyaan. Waxaad moodaa alimaam Alaajuri raxmat ullaahi calayh 360-ka ayuu geeriyooday, laakiin inuu hadda nool yahay baad moodaa, waagaan hadda joogna inuu nool yahayo dadka quraada inuu ka warhayo baad moodaa. Waayo in badan waxaa laga dhigtay wax xawaa'ijta lagu guto ama maxaa la dhihi jiray wax lagu cunobaba laga dhigtayba. Bal weliba waxaa laga yaabaa inaad la kulantid ood aragtid nin qaari oo kuleh nin un xoogaho aad ku tuhunsan yahay dee dhaqaale wax sidaa oo kaleeta, lagana yaabo markii inay macrifo idan ka dhexayso. War runtii waa arrin dee aanan goobjoog u ahaaba, hebel u sheeg inaan anugu qaari ahayn oon casharada wato, Ilaahay baa ku garanayo, waxaad sidatana hebel iskama lehe, Ilaahay baa iska leh, casharadana Alla dartii baad u baratay, hebel Allah soo dullaynayo kuu keenaya, adiga haddaba soconin. Waxaa kalood arkaysaa nin qaare inuu ku leeyahay caawa maqribi cishaha leegu sharfo, maxaad rabtaa? Dadka inay maqlaan baan doonaya. Duhri casr haddaa u dhiibto wuu xanaaqaya, duhri casr haddaa u dhiibtid waa xanaaqaya, ma ogolo. Duhurkii iyo casirkaba waa salaade, maqribka iyo cishahana salaad weeye, may inay dadka maqlaan baan doonaya. Soo ma garan? Waxaad arkaysaa qof in la sharfay haddii lagaba aqbalay, telefoonka duu dhibta iduub, limaada BBS baan dujiyey inta. War arrimahaasi waa arrimaha Imaam Alaajuri uu ka digayo weeye, lana dooni mahayo, mana wanaagsano. Waxaase ogaataay Jinaayadu aad adiga gelayso diintaad ka gelaysaa. Qamiiska aad sidato iyo magaca aad sidato adiga iskama lihid, Ilaahay baa ku siiyo, kugu sharfay. Ha noqonin mar kuwa diinta Ilaahay dadka ka owda. Haddii adiga xumaan lagugu arko, nin kastoo qamiiska iyo maradaa wanaagsan iyo khayrka uu ka muuqda baa biri la nacaya. Haddana way taagan tahay, way taagan tahay. Runtii qolooyinkan abarmeyntiyada iyo waxyaabahan dhiso, guryaha dhiso, nin la shaqaynayo aad u khayr badan baa wuxuu igu yidhi arrin aad iyo aad ula yaabuu la kulmay. Soo xafiiska fadhiya ba waxay u timaaday gabar meelahan qurbaha ka imaado doonaysa inay guri gadato. Indhaha qac markay ku siisay waxay tidhi, wallaahi markaan arko nin qamiis xiran haddana gar weyn, eeg, nin qamiis xiran oo gar weyn oo koofiyad sii xiran markaan arkaba ma aamino inuu tuug yahay baan u maleeyaa. Mid baa xumeeyey intaa xiran, dhibka uu geystay fiiri. Nin kasta oo dharkii wanaagsanaa xiran ina laga shakiyo. Anigu waxaan goobjoog u ahay nin oday ugu yidhi kaa jegada xiiran, nin dhalinyar baa meesha marayay, waan aaminay, laakiin kuwaan khamiisyada xiran aamini maayo. De dadka dhan ma wada xuma, hal iyo laba unbaa xumeeyey. Soomaalida waxay yidhaahdaani badda intaa leega hal kalluunbaa qurmiyo. War qofka dhibkaa geystay dunuubta uu kasbanaya intay leeg tahay, diinta Ilahay in laga cararuu sabab u noqonaya. Wuxuu noqonayaa in dad diinta iyo diinta Rabbi subxana wa tacala dadka ka hor taagan. War sabab ha u noqonin. Qamiiskan ilaali, qamiiskan ilaali. Cilladda jirtana waxaa weeye in qamiis la xirto, koofid la xirto, xoogaa catar la isku buufiyo, garkana la daysto, wadaadnimo tusi ma hayso, culammanimana ma ahan. Caamada waxa xumeeyey waxaa weeyaane qolo caamada ku tirsan oo isu culumaysay baa xumaysay. Ee culummada ma xuma, dadka culammada ee rabbaaniyiinta ma xuma. Soomaalidana waxay oran jireen wadaadu waa nin, yacni wixii nin ka suurooba unbaa ka suurooba. Wax xun iyo waxsan iyo wanaag bay leeyihiin. Nabigana waa la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dadkiyaa ugu khayr badan? Nabigu wuxuu yidhi khayruhum fi ljaahiliyati khayruhum fi lislaam idaa faquhu. Kooda ugu khayrka badnaa waqtiga jaahiliga, kufrigii, diinxumada ugu khayr badan diinta markay fahmaan oy diinta bartaan. Diintan Ilaahay nin kastoo dhex imaadaba dabeecaddiisa ayuu la soo dhex imaanaya. Wax baa qofka baaqi kaga noqonayo in badan hadday diinta toosisay. Xataa haddii aad aragtid marka mid wadaad ah oo diinta Ilaahay ma lagu dhacayo ama wax xumaynayo, isaga ayaa xuni, diinta Ilaahay ma xuma. Ninka diinta Ilaahay sideed aragtana inaad tidhaahdo maan khamiiska unbaad xiran yahay inaad tidhaahdid oo aad ka carartid, taa iyada ahna ma wanaagsano. Marka walaalayaal, dadka Qur-aanka Ilaahay xifdisanad, Ilaahay Qur-aanka bari aqoonta leh, waa inay ilaaliyaan magaca ay sidaan, ay sabab u noqonin diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka inay ka cararaan, waa inay sabab u noqonin. Laa yata'akalu bilqur'aan, Qur-aanka kuma cunayo oo aadaatu wax ku cuno ka dhigan mayo. Walaa yuxibu, mana jecela, an tuqdaa lahu bihi alxawaa'iju, danaha ina loogu guda. Ee saa la doonaya dadka danahooda inuu u istaago si ugu gudi lahaa. Walaa yascaa bihi, kalama daba cararayo, kalama daba soconayo Qur'aanku ilaa abnaa'i almuluuk, oo iridaha boqorrada lama istaagayo. Walaa yujaalisu bihi alaghniyaa, kuwa akhniyaada ahna lama fariisanayo, Qur'aanka kula fariisan maayo. Liyukrimuuhu, isagoo doonaya inay karaameeyaan, inay wax cunsiiyaan. In kasaba annaasu, dadka haddii ay shaqaystaan, min addunyaa, adduunyadu, alkaiira, xoolo fara badan dadka haddii ay jamciyaan, bilaa fiqhin, fiqhi la'aan, iyo walaa basiiratin, cilmi la'aan, kasaba huwa, isaga wuxuu shaqaysanaya uu kasbanaya, alqaliila, in yar, bifiqhin, fiqhi iyo aqoon, iyo wa cilmin, cilmi ayuu ku kasbanaya. Xaaraantii xalaasha ayuu iska kala ilaalinaya, xalaashiina wuu ku dadaalayaa, xaaraamtiina wuu iska ilaalinaya. In labisa annaasu, dadka haddii ay xirtaan, allayna, dharka jilacsan, alfaakhira, haddana qaaliga ah, labisa huwa, isaga wuxuu xiranayaa oo ku libisanayaa oo libiskiisuu ka yeelayaa, min alxalaali, dhar xalaal ayuu ka yeelayaa, oo min alxalaali, xalaasha dheh. Labisa huwa, isaga wuxuu ku libisanayaa oo isku asturayaa, min alxalaali, xalaasha xaggeedna iskaga asturayo, libis uu ka dhiganaya, maa yasturu cawratah, wax cawradiisa astura, cawradiisa ilaaliyo, inta ayuu maxaa la dhihi jiray ku libisanayaa isagu.
In wusica calayh, Allah haddii uu waasiciyo ou xoolo siiyana, wasaca, isagana dadka yuu u waasicinaya, dadkii dee ka doonaya nafaqadii waajibka dee qaraabada iyo muslimiintaba. Wain umsika, haddii laga haysto oo illa uu ku cariiriyo, calayhi dushiisana, amsaka, isagana wuu haysanayaa oo xoolihii dee iska daadinaya, waxbaba ma hayo, muxuu bixinaya? Yaqnacu, wuxuu ku qancayaa, bilqaliili, in yar oo fayakfiihi, markaasuu kaafinaya. Wayaxdaru, wuxuu kaga digayaa, calaa nafsihi, naftiisu, min addunya, adduunyadu ayuu naftiisa kaga digaya. Muxuu kaga digayaa? Maa yudqiihi, wax alle wixii qoojinayo ayuu naftiisa ka ilaalinaya. Yatabicu, wuxuu raacayaa, waajibaati alqur'aan, qur'aanku waajibaadka uu amrayo, iyo wasunnati, sunnadu waajibaadka ay amrayso ayuu ku dadaalaya. Halkaana sheekh wuxuu ka tilmaamayaa tilmaamaadkii iyo sifooyinka laga doonaya qofka qaariga ee qur'aanka garanayo. Wuxuu leeyahay sheikhu, waxaa laga doonayaa dadku markay xoolo badan jamciyaan, iyagoon u aabiyeelaynin xalaal iyo xaaraanba, oy un leeyihiin un qaba un iyo kordhi, isaga waa inuu shaqaysto wax yar, cilmi iyo fiqhina uu ku shaqaysto. Dadka haddii ay xirtaan ama markay xiranayaan dharka qaaliga ee jilacsanna, isaga waa inuu isku asturo kuna gaabsado xalaasho, inuu ku gaabsado. Ilaahay haddii u waasico, xoolo siiyana, waa inuu dadka kale u waasiciyo hoostiisa jooga ee wax ka doonayo. Haddii xoolaha lagu yareeyo oo Rabbi ku yareeyana, wuu haysanaya isagana, dee waxbaba ma haye. Yaqnacu bilqaliil, waatanule marka wuxuu ku qancayaa wax yar, wax yar ayuu ku qancayaa. Macnaha waxa weeyaan, markaan dadka xoolo badan bay jamcinayaan, aakhiru zamaankana dadka uma eegi doonaan haddaan joognay xoolaha xaggay kaa soo galeen ee ma ku soo galeen un weeye. Marka isaga wuu iska ilaalinayaa. Xaggii dharkina in yaroo xalaal ah oo cawrada uu ku asturta, inta ayuu ku gaabsanaya, inta ayuu ku gaabsanaya. Waxaa kaloo sii dheerbaa intaa, haddii Ilaahay u waasiciyo oo Rabbi xoolo siiyana, uunka ayuu u waasicinaya. Liyunfiq duu sacati min sacatih waman qudira calayhi risquhu. Qofka Ilaahay u wax siiyo, wuxuu Alla siiye waxaa ka bixiyo, siduu Rabbi u sii si la mid ah ama la-eg ama ku dhow ha u bixiyo, Ilaahay baa ku galladaystay. Qofka Alla uu ku ciriiriyo, risqiga uu ku yareeyana, wuxuu Alla siiyey waxun ha ka bixiyo. Inta unbaa laga doonaya naftiisu. Yaqnacu bilqaliil, wax yar ayuu ku qancaya. Qanaacadu waa kanzun laa yafnaa, waa bakhaar aanan dhammaanin. Ilaahay subxana wa tacala waxyaabaa dadka siina waxyaabaha ugu wanaagsan weeye qanaacadu. Oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh arrimahaasi arrimahu in badan saxaabadiisa ka dhisayay bay ahayd inay wax yar ku qancaan, wax yar inay ku qancaan. Qanaacadu marka waa in Alle la weydiisto. Haddii aad Ilaahay subxana wa tacaala qanaaco ku siinin, weligaa dhargi ma haysid. Xoolo kasta oo lagu siiyo, qanaaca la'aan dhargi ma haysid. Fircawn wasiirkiisa ama ninkii Qaaruun ahay, misuu Ilaahay xoolo siiyey, weli waa sii hanqaltaagayey. Kuwa hadda jooga ee dhaqaalaha badan Ilaahay siiyey een iimaanka lahayn adduunka la tartansiiye, fiiri, in badan habeenka ma saaxdaan, cirbad baa lagu seexiyaa, kordhi un bay ku jiraan, ziyaade. De qanaacada weeye, qanaacadii baa ka maqan. Nabigana wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ibna aadamku hal togoo dahaba haddii la siiyo, mid kale ayuu raadinayaa, afkiisa ma buuxiyo ila turaab. Dhulku markuu ka hoos maro ayuu xaqiiqada arkaya, marka ayuu un dhargaya. Naftiisa ayuu la dagaalamaya oo adduunyada ayuu kala dagaalamaya, wuxuuna ka ilaalinayaa wax alla wixii qoojinayo ee adduunyada ah, waxa iyaga ayuu ka ilaalinayaa. Addoonkana, addoommahana in badan oo ka mid ah adduunyada way ku qooqaan. Ilaahay baana tilmaamay: kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Rabbi wuxuu leeyahay, xaalku sidaa maahana, ka joogeeni. Kan insaanka wuu kibraya, wuu qooqaya, wuxuuna u qooqayaa inuu is arkay inuu yahay hani, wax haysto inuu yahay. Marka qaninimadu inaad ku qooqda lama doonayo, waa inaad naftaada ka ilaalisid wax alla wixii adduunyada ee qoojinaya, kibirsiinayo, waa inaad ka ilaalisid. Waa inuu raaco, ka dhaqan dhigto waajibaadka Qur'aanka iyo sunnada Nebiga. Wax alla waxay amraanna wuu fartoomaya, waxay ka reebaanna wuu ka heraya. Inkasaba annaasu, dadka haddii ay shaqaystaan, min addunya, adduunyadu, alkaiira, wax badan, bilaa fiqhin, Fiqi la'aan, walaa basiiratin, cilmi la'aan, daliil la'aan, bilaa fiqhin, daliil la'aan, walaa basiiratin, cilmi la'aanba, kasaba Huwa isaga wuxuu shaqaysanayaa alqaliila, wax yar ayuu shaqaysanayaa, bifiqhin ay bidaliilin, daliil, iyo wa cilmin, cilmi. In labisa annaasu, dadka haddii ay xirtaan, allayina, dharka kiisa jilacsan, alfaakhira, haddana faakhirka ee qaaliga, labisa huwa min alxalaal, isaga xalaash xaggeed wuxuu ka xiranayaa maa yasturu cawratah, cawradiisa wuxuu ku asturta. In wusica calayh, Rabbi haddii u waasiciyana, wasaca, isagana uu waasicna dadkuu siinaya. Wain umsika calayha amsak, Allah haddii uu ku ciriiriyana isagana wuu haysanaya. Yaqnacu bilqaliili, wax yar buu ku qancaya, fayakfiihi, intaabaa ku filan oo way kaafinayaan. Wayaxdaru calaa nafsihi min addunya, naftiis wuxuu kaga digayaa adduunyadu maa buu kaga digayaa yutagiihi, qoojiyo, kibriyo. Yatabicu, wuxuu raacayaa waajibaati alqur'aan, qur-aanka waajibaadkiisa, wasunnati, sunnada. Ya'kulu aطacaama, cunnada ayuu cunayaa, bicilmin buu ku cunayaa. Wayashrabu, wuu cabayaa, bicilmin, aqoon buu ku cabaya. Wayalbasu, haddii uu xiranayana wuxuu ku xiranayaa bicilmin, cilmi, ay wayalbasu, wuu xiran, bicilmin, aqoon buu ku xiran. Wayanaamu, wuu hurdayaa, bicilmin buu ku seexan. Wayujaamicu ahlahu, ehelkiisa ayuu u galmoonayo jamaacaya, bicilmin, cilmi, aqoon. Wayasxabu alikhwaana, walaalaha ayuu la saaxiibaya, bicilmin, aqoon buu kula saaxiibaya. Yazuuruhum, wuu booqan, bicilmin buu ku booqan. Wayasta'dinu, wuu idin weydiisan, calayhim, dushooda, bicilmin, aqoon. Yujaawiru jaarahu, jaarkiis wuxuu jiiraan kula noqon, bicilmin, aqoon buu kula noqon. Qofka qur-aanka xifdisan waxaa laga doonayaa marka isaga dhanba qur-aan socda inuu ahaado. Haddii uu wax cunayana inuu cilmi ku cuna, adaabtii la imaado. Haddii uu cabayana bicilmin inuu ku cabo, adaabtii dhaqanka laga doonayo inuu la imaado. Haddii uu dhar xiranayana inuu adaabtii la imaado. Se uu kula imaanaya waa inuu barto axkaamtii acimada, cunitaanka iyo cabitaanka iyo xirashadu, oo marka uusan cunin ilaa inuu adaabta la yimaado mooyaane, uusan dhar xirinin ilaa dhar xalaala un mooyaane. Haddii uu helo ama ay soo galaan wax xaaraam ahna waa inuu iska ilaaliyo. Abubakar radia allahu canhu ardaah baa addoon uu lahaa baa cunno u keenay, raashin. Abubakar wuu cunay. Markuu cunay buu addoonku wuxuu ku yidhi: "Abubakarow, risqiganaan ku siiyey ee hadda cuntay waxaan hadda soo helay ma ahan. Waxay ahayd shaqo waqtiga aan jaahiliga gaalka ana aan shaqeeyey, niman waagaa u shaqeeyey oon ku ballanay ujuuro iyo xoola inuu de wax ii siiyey, shaqada aan u qabtay ba hadda i siiyey. Waagaa waxaan kaga shaqeeyey ninkaa uu xoolaha igu sii, miyaad og tahay?" Abubakar wuxuu yidhi: "Maxay ahaayeen?" Wuxuu yidhi: "Sixir ayuu ahaa." Abubakar fartuu isu daayey, waa isu soo matajiyey, wax alla wuxuu calooshiisa ku jiray uu cuno bannaanka iska keenay. Dambi isaga kuma laha, ma ogeyn, ma ogeyn, laakiin wuxuu diidan yahay calooshiisu xaaraan inay baaqi ku noqoto. Waxaadna ogaataani jir kastoo xaaraan ku barbaaro, xaaraan ku naaxo, xaaraan ku buurta, naar baa cunta maalinta qiyaama, siduu nabiga yidhi: "Kullu nabatin bilxaraam fannaaru awlaa bihi." Waxaa la doonaya marka arrimaha in laiska ilaaliyo weeye. Haddii uu seexanayana adaabtii hurdada waa inuu la yimaado, waa inuu nabiga ku daydo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dhanka midiga inuu u seexdo, adkaartii inuu akhriyo, waa inuusan seexanin hurdadee qof iska caadi ahoon waxba ogeyn hurdadii ama hurdada manhiye in la doonaynin ee Rabbi uu reebay, waa inuusan seexanin. Haddii uu ehelkiisa jamaacayo u galmoonayana bicilmin buu ugu galmoonaya, oo adaabtii mucaasharada eed alla jideeyey ee calaa lisaani nebiyuhu ku jideeyey ayuu la yimaadaya. Asxaabtana wuxuu kula saaxiibayaa bicilmin. Kanuu la saaxiibayna waa inuu og yahay, kanuu ka tegaya ee uusan la saaxiibaynina waa inuu og yahay. Markuu la saaxiibuu la socdana waa inuu cilmi kula saaxiibo, markuu booqanayana waa inuu cilmi ku booqdo oo la yimaado adaabtii dee maxaa la dhihi jiray ziyaaradu waa inuu la yimaado. Walaalaha waa inuu ku dhex galo adaabtii wanaagsaneed ee laga doonaya waa inuu ku dhex galo, taabaa la doonaya. Haddii uu idin dalbayana bicilmin buu ku idin dalbaya, ee iska soo geli mahaya guriga, waa inuu albaabkii garaacaa, kadibna waa inuu salaan la yimaada, "Assalaamu calaykum", waa inuu idin weydiistaa. Haddii laga aqbalana waa inuu soo galaa, haddii loo diidana waa inuusan dhib u arkinba, waa inuusan dhib u arkin oo iska laabto. Nabigana wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Man bada'a bilkalaami qabla asalaam falaa tujiibuuh." Qofkii hadal idinku bilaabo, xaliseed ku baraydeen, ka warrama xaaladdu, ka ha u jawaabina. Ma bariseen? May. Waa inuu marka koobaad salaan la yimaado, yidhahdo: "Assalaamu calaykum waraxmat ullah." Bacda asalaam waa inuu dadka waraysta: "Warseetiin, xaaladiina caafimaad?" Warkaa waa bannaanya. Laakiin haddii lagaa aamuso adigoon dadka salaamin, adaa khaldani, ogow. Adoon "salaamu calaykum" dhihin haddii lagaa aamusa aan laguu jawaabin, adigaa khaldan. Dhaqanka wanaagsana la imaad.
Taa wey midda lagaa doonaya. Jiiraankiisu ayuu ilaalinayaa, xuquuqdoodii buu dhowrayaa, wanaagna waa kula dhaqmaya. Nabigu wuxuu lehi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar, yani Jibriil kama zuulin inuu ii dardaarmayo jiiraanka ilaa aan ka malay inay isdhaxlayaanba. Nabigana wuxuu le: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, saddex jeer. Ilahay baan ku dhaartay, iimaan kaamila lagama helin, iimaankiisa ma dhammaystirno, iimaankiisa ma dhammaystirno qofka shartiisu ay ka nabadgelin jiiraankiisu, qofka jiiraanka dhibo. Nabigu waxaa loo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh gabar qawaama ah oo sawaama ah, soom badan, qiyaam badan, cibaado badan, laakiin jiiraanka dhibto. Nabigu wuxuu leey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi marka loo sheegay: hiya fi nnaar, ahlu nnaar weeye, ahlu nnaar weeye, ahlu nnaar weeyaan. Waxay wariyaan xaggan Mauritania laba gabdhood oo walaalo ah, aad iyo aad u fiicna, Qur-aankana aad iyo aad u xifdin jiray, dad ahlu Qur'aanka, guurkana ka dahan, caruur dhalin bay mid ka mida dhimatay. Qisaska ay wariyaan, markay dhimatay gabar xaafidadu aad iyo aad Qur-aanka ugu dadaasha bay ahayd. Markii la aasayey, la duugayey, baa nin wuxuu ku hilmaamay halka qabriga xoolo, halkii bay ka galeen. Dee waxyaabaha shareecada ay ogoshay qabriga in loo faga ay ka mid tahay, haddii dee xoolo qaali waxyaaba looga soo tago. Wadaado ayuu watay, wuxuu yidhi: halkii dee waxay iga maqan xoolo, maxaan sameeya? Waxay ku yidhahdeen: iska dhaafo, iska sabir. Uu sabri waayey, wuxuu bilaabay inuu qabriga qodo. Xogaha markuu qoday qabriga oo ololayo ayuu u tagay, holac iyo dab uu ka soo baxayo. Gabadhi kalea la weydiiyey, waxaa la yidhi: walaasha gabar cibaado badan, Qur-aanka xifdisan, khayr badan, habeenii maalin cibaado ku soo jooda, soom badan baa iyada, maxaa ku dhacay? Waxay tihi: walaashay xumaan kale mayna lahayne, dadkay duri jirtay acraadtooda, dadka kibriya, dadka dura, dadka tacniya bay ahayd. Haddii cadaab baa gashay, inta unbay ku cadaab mutaysatay. Marka qofka xaafidka ahi jiiraankiisa inuu ilaaliyo baa la doonaya, dadkan uusan ku xadgudbin. Yulzimu nafsahu, naftiisa wuxuu ku laaziminayaa bira waalidayhi, labadiisa waalid inuu baarinimo sameeyey, baarinimadooda ayuu naftiisa ku laaziminayaa. Fayakfidu lahumaa janaaxah, labada garbood buu u raaricinayaa labadiisa waalid. Wayakfidu, hoos ayuu u dhigayaa, lisawtihimaa, sawdkooda ayuu ka hoos marinayaa oo hoos uga dhigayaa, sawtahu, isaga sawdkiisa, oo codka kor uga qaadi mahayo. Wayubdilu lahumaa maalah, wax alla wuxuu haystana wuu siinayaa, xoolaha uu haysto Ilaahay uu siina waa inuu siiyaa. Wayanduru ilayhimaa, wayanduru, wuu eegaya, ilayhimaa, labadiisa waalid, bicayni alwaqaar, il weynayn iyo ixtiraam ayuu ku eegayaa, iyo waraxmati, naxariis isheed buu ku eegayaa. Yadcuu lahumaa, wuxuu ugu dacoynayaa labada waalid, bilbaqaa'i, nolol dheer inuu Ilaahay siiyo. Wayashkuru, wuu ku shukrinayaa, lahumaa, labadiisa waalid, cinda alkibari, markay weynaadaan. Laa yadjaru ana cinda alkibari, weyninka agtiisa markay weynaadaan, laa yadjaru, canaanan mahayo, bihimaa, labadoodi oo ku kakanaan mahayo. Walaa yaxqiruhumaa, mana xaqirayo, ma liidayo. In istacaana bih, haddii ay ka kaalmo dalbaan, calaa taacatin, taacada Rabbi inay kaga kaalmo dalbaan oo taacada Ilaah inay ugu kaalmay inay weydiistaan, acaanahumaa, wuu u kaalmaynaya, taacada Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ugu kaalmaynaya. Qofka Qur-aanka xifdisan waxaa la doonaya noqdo baaran biwaaliday, labadiisa waalid inuu baari u noqdo, ilaaliyo xaqooda, inuu ogaado taba la doonaya. Nabiga waa la weydiiyeyoo saxaabi baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, qof aan la saaxiibo ma saaxiibtinimadaya ugu xaqnimo badan? Nabi wuxuu ku yidhi: hooyada. Wuu ku celiyaa ku xiga. Nabi wuxuu yidhi: hooyada. Mar kale uu ku celiyayaa way qofka ku xiga? Hooyada. Markii afaraad ayuu nabigu wuxuu yidhi: aabbahaba haddana xaqaa iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana xaqiisa iyo xaqa waalideynka waa isdaba dhigay. Rabbi xaqiisuu hormariyey, waalidka xaqiisa ayuu ku xijiyey. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Rabbi subxana wa tacala wuxuu xukumay isaga mooyane cid kale inaadan caabudin. Maxaa xiga? Wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna inaad wanaag u samaysaan. Si gooni ah waxaa loo xusay haddii ay weynaadaan oy da'gaaraan ina baarinimo loo sameeyo, hadal xun aan la dhihin. Falaa taqul lahumaa uf, ufba ha oranba, wax ka weynba iska dhaafe, uf hata ha ku dhihin, ha canaananin. Walaa tanharhumaa, Rabbi sidaasuu leeyahy, ha canaananin oo lama golo in la canaante. Rabbiyow maxaan ku leeyahay? Waqul lahumaa qowlan kariima, waxaad ku tiraahdaa hadal dabacsan, quruxsan, jilacsan ku dheh. Wakhfid lahumaa janaaxa dul, labada garbood u raarici adigoo isa dullaynayo. Oo maxaan iskugu duleeyaa? Min alraxmati, naxariis Kadibna u ducooya, waxaa tiraahdaa: "Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira." Rabbi ou u naxariiso, u tur, markaan yaraysay igu naxariisanay, ii soo barbaariyeen. Nin imaam baa la weydiiyey, sheikh oo nin baa wuxuu ku yidhi: "Seen ku gartaa inaan ahay nin saalix oo wanaagsan?" Kadib wuxuu ku yidhi: "Haddaad waalidkaada u ducayso, saalix baa tahay. Haddaadan u ducayninna, ma tihid saalix, ma wanaagsanin." Wuxuu ka qaatay xadiidka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo dadka waxyaabahay ka tahay waxaa ka mid ah walad saalix oo u soo ducooyo. Idan qofka dee usan saalixayn maba u ducoyn kara ehelkiisu. Halkaa weeyaan halkuu ka qaatay sheekh, waana arrin saxa oo baabkeedii ah. Waxaad fiirisaa sulxigaaga iyo wanaaggaada, waxaad ku fiirisaa waalidkaaga halka aad ka joogtid. Ma u ducoysaa? Haddaad u ducayso, waad wanaagsan tahay. Waxaad soo gelaysaa xadiidka awaladun saalixun yadcuu lah, walad saalix oo wanaagsan oo u ducaynayo. Sulxigana halkaa baad ka helaysaaba. Haddii aadan u ducooynin ood hilmaansan tahayna, xaaladaada khatar weeye ee aad iyo aad isu ilaali. Xoolaha uu hayo waa inuu siiyaa. Xoolaha Ilaahay uu siiyey waa inuu siiyaa. Weliba markuu siinayo naftiisa ku faraxsan waa inuu siiyaa, waa inuusan cariiri u arkin. Wuxuu isaga u baahan yahay, carruurtiisay u baahan yihiin, ay u ooynayaan, waa inuu waalidka siiyaa isagoo ku faraxsan, ciriiri iyo culays iyo dhib aanan u arkaynin. Waayo, shalay bay siin jireen, iyagoo gaajoon bay isaga siin jireen. Shalay bay naftooda ka hormarin jireen. Maanta wakhtigaaga baa la joogaa. Qisadii asxaabulghaarki waa tii aad ogtihiin. Nin ka mid ah dee waxaybuu Alle ku baryay, Ilaahay subxaana wa tacaala ciriiriga kaga bixina. Maxaa ka mid ahaa? Inuu maalin sahan aaday, sahanka la dheeraaday, habeenkii uu soo galay reerkii. Markuu soo xarayna, labada waalidoo hurdayo, canihii uu u soo lisay, carruurtii ma uusan siinin. Carruurtii ooynayo yuu shubka yidhi, si uu dul fadhiyey ilaa waaga ka baryo ka soo toosan, kadib uu siiyey. Arrinkaasuu Ilaahay ciriiriga kaga saaray. Maha inaad ilmahaada hormarisid, maha inaad xaaska hormarisid, ee waa inaad iyagaa hormarisid. Markaad hormarinina, naftaadoo daacad ah waa inaad siisid waxaad siinayso. Waa inaad ku eegtid il ixtiraam iyo sharfid ah iyo naxariis. Waa inaad ku eegtid say iyagaba kugu naxariisan jireen. Waa inaad ugu ducaysid inay baaqi ahaadaan, id Ilahay cumrigooda dheereeyo, ee aadan dhibaysanin la joogooda. Waxay tilmaamaan dadka baadiye nin odi ah oo da'ahoo wiilkiisa oo dee maxaa la dhihi jiray soo qangaro xoog badan iyo isaga isla joogaan, iyo duqu geed hoos fadhiistay. Wiilkana geedkii buu koray. Intuu dib soo eegay, wuxuu arkay odaygayo tintiisa caddaatay oo cirro adag ku taal. Kadib wuxuu: "Alla, muxuu malag miro ay u karay?" Inuu yidhi, "Alla, malaka mowt miro baa u karay." Duqu wuu golleeya, moogtahay. Wuxuu leeyahay, muu dhintuu ku dhaafa. Duq intuu eegay uu fahmay, wuxuu yidhi: "Mirahaba curdankana waa lagu cunaa. Mirahaba iyagoo curdan aan weli karin baa mararka qaar la cunaa." Waa inaadan jeclaysan waalidkaada inay ku dhaafaan ay kaa dhintaan. La, waa inaad maxaa la dhihi jiray ugu ducaysid baaqi ahaasho. Waa inaad ku shukrisid markay weynaadaan. Ilaahay baa ku amray inaad ku shukrisid. "An ishkur lii waliwaalidayk", anigaygu shukri buu Rabbi ku leeyahay. Kadibna inaad ku shukriso kaalinta labaad, labadaada waalid ku shukri, iyagaa xaq u leh inaad ku shukrisid. Ma aha inaad maxaa la dhihi jiray markay weynaadaan oo da' gaaran oo cataatacaan oo dhulka ku dhacan inaad ka kibirtid, wasaqdoodii iyo maxaa la dhihi jiray najaasadii wixii ka dhaqitaankooda inaad kasan taagtid. La, shalay bay kaa soo dhaqayn, kaa soo tirtirayn, kusoo nadiifinayeen. Maantana waa inaad u istaagtid. Waa inaadan canaananin, waa inaadan canaananin waalidku, oo canaan looma ogolo inaan la canaanto. Waa inaan la xaqirin, oo ninka qaari'ul Qur'aanka waalidkiisa xaqiri mahayo. Haddii ay ka kaalmo dalbaan wanaag, wanaag, arrin wanaag oo taaca Rabbina kaalmo ay ka weydiistaanna, waa inuu ugu kaalmeeyaa, uu garab istaaga. Sida ayuu leeyahay. Yulzimu nafsahu, wuxuu ku laaziminaya bira waalidayhi, labadiisa waalid ixsaanfalkooda, baarinimadooda. Oo fayakfidu lahumaa, wuxuu u raaricinaya janaaxahu, labadiisa garbood. Wayakfidu lisawtihima sawtah, sawtkiisii codkiisana wuxuu ka hoos marin labadoodii sawt ama sawtkoodii ayuu ka hoos marinaya, kor ugu qaadi mahay. Wayabdilu lahumaa maalah, xoolihiisa ayuu siinaya. Wayanduru ilayhima bicayni alwaqaari waalraxma, wuxuu ku eegayaa ilixtiraam, ilboqornimo, madaxtanimo, sarrayn buu ku eegaya, ixtiraam iyo sharfid.
Iyo naxariis. Yadcuu lahumaa bilbaqaa, baaqi ahasho ayuu ugu ducaynaya, cumri dheer. Yashkuru lahumaa cinda alkibari, markay weynaadaan uu ku shukrinaya. Laa yadjaru bihimaa, canaanan maayo, walaa yaxqiruhumaa, ma xaqirayo. In istacaana bihi, kaalma haddii ay weydiistaan, calaa taacati illaah, Ilaahay taacadiisa inaad, maxaa la jira, ugu kaalmayo haddii ay weydiistaanna, acaanahuma, ugu kaalmaynaya. Wain istacaana bihi, haddii ay ka kaalmo doonaan oy kaalmo weydiistaan, calaa macsiyatin, macsiyada Ilaahay subxaanahu watacaalana, lam yucin calayhima, ay lam yucinhuma, ugu kaalmayni maayo, calayha, calaa macsiyati illahi, macsiyada Rabbi subxaanahu watacaala. Warafaqa, laakiin wuu dhimrinaya, bihimaa, labadooda, ayagoo macsiyada ka codsaday ma canaananayo, waxaan seed ii weydiisan kartaan ma lahani. Warafaqa, wuu dhimrinaya, bihimaa, labadoodii, fii macsiyatihi iyaahuma, khilaafku uu ku khilaafayo, kaga caasinayo macsiyada Rabbi ay doonayaan uu diidayo, si dhimrin ah oon adayg iyo qayle iyo maxaa la indhataag aanan lahayn ayuu ku khilaafayaa. Yuxsinu aladaba, adaabta ayuu wanaajinayaa, si degan buu ula hadlayaa si uu arrinkaa ugu reebo. Muxuu wanaajini? Liyurjica, si ay ugu soo laabtaan, can qabiixi maa araada, xumaanta ay dooneen darteed, oo mimaa kii ka mid ah laa yaxsunu, aan u wanaagsanayn, bihimaa, labadooda, ficluhu, ficilkiisa. Labadiisa waalid haddii ay xumaan iyo dembi ay ka weydiistaan inuu ugu kaalmeeyo, ku raaci mahayo, arrinkaa wuu ka diidaya, laakiin dhaleecayna mahayo, ku qaylin mahayo. Si degan oo dhimri ah oo maxaa la dhihi naxariis ay ku jirta ayuu ku diidaya. Kow, adaabta iyo dhaqanka ayuu u wanaajinaya say xumaanta ugu soo laabtaan, oo xaqiiqada ayuu tusaya. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, Rabbi wuxuu leeyahay adduunka intay joogaan wanaag kula dhaqan, shirki iyo gaalnimaba hadday kugu yeeraan, xataa hadday gaalan yihiin in loo ixsaan sameeya waajib ah. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh gabadh baa u imaaday, waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, hooyaday oo mushrikad baa joogta, wanaag bayna iga doonaysaa." Hooyada wanaag u sameeyo, nabiga yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, baarinimo u samee. Waa lagaa doonaya inaad baarinimo u samaysid, laakiin kuma raacaysid diinxumada iyo kufriga kuma raacaysid. Markaad ka reebanaysid degan ay warafaqa, wuu dhimrin, bihimaa, labadoodii ayuu u dhimrinaya, oo dhimrintaa darteed bayba kaga soo laabanayaanba. Fii macsiyatihi, khilaafkiisa iyo cisyaanku ku casinay, iyaahuma ayuuna ugu dhimrinaya. Yuxsinu aladaba, adaabta ayuu wanaajinaya, liyarjica, si ay ugu soo laabtaan, can qabiixi maa araada, waxa ay dooneen ee xumaa, xumaanta ay dooneen, oo mima kii ka mid ah laa yaxsunu, aan wanaagsanayn, bihimaa, labadooda aan u wanaagsanayn, ficluhu, samayntiisa. Yasilu raxima, raximka ayuu xiriirin, waa sifaadka laga doonaya qofka Qur-aanka yaqaano. Wayakrahu alqatiica, qaraaba goysnimada ayuu nacaya. Man qatacahu, qofkii gooyo qaraabadiisaan, lam yaqtachu, goyna ma hayo. Man casa Allaha, qofkii Alla caasiyo, fiihi, isaga dhexdiisa oo xumaan ku sameeyo, ataaca Allah, Rabbi buu ku atiicayaa, fiihi, qofka dhexdiisa. Yasxabu almu'miniina, mu'miniinta ayuu la saaxiibaya, bicilmin buu kula saaxiibaya, wayujaalisuhum, wuu la fariisan, bicilmin buu kula fariisan. Man saxibahu, qofkii kaa la saaxibana, nafaca, wuu anfacaya. Xasanu lmujaalasa, la fadhigiisa miduu wanaagsan yahay weeye, liman, cid uu u wanaagsan yahay, jaalasa, la fariistay. Qofka Qur-aanka xifdisan waxaa la doonayaa inuu qaraabada xidhiidhiyo, qaraabada inuusan goynin. Rabbina arrinkaa wuu tilmaamaya oo waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal, waxaa lagu ammaanay ka mid tahay dadka wanaagsan iimaanka le ahlu jannada ahi waa kuwii xidhiidhiyo dadka Ilaahay uu amray inay xidhiidhiyaan. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum. Qaraabadoo la xidhiidhiyo khayr badan baa laga helaa, cumriguu Ilaahay qofka ugu barakeeyo, ugu dheereeya, xoolahu Alla ugu ziyaadiya. Nabigu wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: laysa alwaasilu bilmukaafi, walakina alwaasilu aladii idaa quticat raximuhu wasalaha. Midka la yidhaahdo qaraaba xidhiiriyaha ma ahan midka un abaaliyo marka isaga wax loo tara, wax un dadka u tara, kaa ma ahan, maya, kaa ma ahan. Ee waa midka markay qaraabadiisa goyso isagaa xidhiidhiyo, kaa weeyaane. Nabigana salawaatu rabbi salaamu calayh saxaabiga u imaado tii uu ku yidhi: "Rasuulka Ilahi, qaraabaan leey, waan xiriiriya, way i gooyaan, anigu wanaag baan u sameeyay, iyagana way i xadgudbaan." Nabigu wuxuu leey salawaatu rabbi wasalaamu calayh: xaalka haddii uu sidaa yahay, waabaa adigoo dambas kulul qoladaas siinayo, Ilaahayna kama zuulay inuu kaaga kaalmaynayo intaad wanaagga isaga aad u samaynayso. Qofkii markaa gooyo ayuu xiriirin, qofkii isaga ku caasiyo, qofkii Alla ku caasiyay isaga dartii.
Oo xumaan ku samay, leannu qofka walaalka xumaantaad ku samaynayso waa cisyaan haddii Ilaahay ku caasinaysay. Qofkii alla caasiyo, isaga sababtiina ugu caasiyo, Ilaahay buu isaga ku ateecaya, oo xumaantuu isaga koray oo uu ku dhacay isaga kuma dhacayo. Mu'miniintuu la saaxiibaya, cilmi buuna kula saaxiibaya, wuu la fadhiisan, cilmi wuu kula fadhiisan, qofkii la saaxiibana wuu anfacaya. Wajcalnii mubaarakan, wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt. Ilaahuw mid barakaysan iga yeel meel kastoon tagaba. Waxaa kalena dadku waxa ugu wanaagsan kan ummadda ugu anficitaanka badan, waa mid la fariisigiisa aad iyo aad ugu wanaagsan yahay, ciddii la fadhiisatana ay aad iyo aad ugu wanaagsan tahay, oo aadaabtii fadhiga ayuu ilaalinaya, akhlaaqdii la fariisiga ayuu ilaalinaya. In callama, haddii uu barayo, hayrahu, hayrkii, oo dad kale haddii uu wax barayana, rafiqa bihi, wuu dhimrinayaa, wuu u dhimrinaya oo si dhimrin ah ayuu wax u barayaa. Laa yucanifu, canaanan ma hayo, min man akhta'a, qofkii gafo oo ardaydii uu waxbaray ka mid ahna ku xadgudbo, canaanan ma hayo. Walaa yukhjiluhu, dadka hortoodana kuma ceebaynayo, kama khajilinayo. Rafiiqun, waa mid dhimriyo, fii umuurihi, arrimihiisoo dhanba. Sabuurun, waa mid sabuur oo sabar badan, calaa tacliimi alkhayri, khayrka bariddiisa iyo khayrka gaarsiintiisu, khayrka baridiisa iyo gaarsiinta dadka uu gaarsiinayo, waa mid in badan ku sabro oo sabuur ah wey, facuul, yacni waa mid sabir badan. Ya'nasu bihi almutacallimu, ardayga isaga ayuuba wahalka dhiganba, kama cararayo ardayga. Wayafraxu bihi, waxaa ku farxo, almujaalisu, midka la fadhiista kaana wuu ku farxayaa. Mujaalasatuhu, la fadhigiisana, tufiidu khayra, khayr bay uunka u faa'iidayna la fadhiyo. Mu'adibun, waa mid dadka ku toosiyo, ku edbiyo, liman, qof ku edbiyo, jaalasa, la fadhiisto, hu isagaba, biadabi alqur'aani, qur'aanka adaabtiisu ayuu dadka ku edbinaya la fadhiisto, iyo wa sunnatihi, sunnada ayuu dadka ku jihaynaya. Waxaa la doonaya qofka qur-aanka aqaano, ardayda oo barayo iyo dadka uu barayaba inuu dhimriyo, inuu u dhimriyo. Nabigu wuxuu lehy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: Allah waa rafiiq, rifqigana wuu jecel yahay. Waxaa kaloo nabiga leeyahay rifqigii dhimrintu shay maba galo oo kuma sifooba ilaa shayga wuu quruxsanaadaa, Ilaahay baa qurxiyo. Shay lagama siibo rifqigo ilaa shay xunoo qurux daranoo foolxun ayuu noqdaa. Ardayga marka wuu dhimrinaya, ardayga haddii uu gafana ma canaananayo, aad uma canaananayo, kuma xadgudbayo. Khata'a waa min abiicati albashar, laabud, waa arrin lagama maarmaana ardayga inuu gafaba. Qofka aanan gafinna wax ma bartaba. Qof kale waa inaan wada toosnaado, weliga wax baran maayo. Qofkii gafa kuma xadgudbayo, dadka hortoodana kuma ceebaynayo, kama khajilinayo. Hadal adag oo dadka la fadhiyay ay ku quslaan oo isaga dee khajiliyo kuma dhahayo, oo isaga maxaa la dhihi jiray ka xishoodsiiyo. Rafiiqun fii umuurihi, umuurihiisoo dhanba dhimrin bay ku sugan yihiinba. Waa mid sabro oo ku sabro khayrka dadka uu barayo, waa nin in badan ku sabra ayuu inuu noqdo baa laga doonaya. Sabuurun weeye qaari'u lqur'aan calaa tacliimi alkhayr, khayrka baritaankiisa iyo sabuurka iyo in badan uu ku sabraya. Kow, kan wax ka baranayo wuxuu ka yeeshaa wahal, wahalka uu usoo dumo, uu u soo cararaba. Ya'nasu bihi almutacalim, macallinku waa inaan laga cararin, waa in loo soo cararo. Taa weyn waxaa la doonaya. Ya'nasu bihi, waxaa weheshado, almutacallimu, midka wax ka baranayo. Wayafraxu bihi, waxaa kaloo ku farxo, almujaalisu, kan la fadhiyo, akhlaaqdiisa wanaagsan, dabeecaddiisa wanaagsan ayuu kaga farxayaa. La fadhigiisu khayr baa laga faa'iidaa. Qofka la fadhiistana wuxuu ku edbinayaa, uu ku toosinayaa aadaabtii qur'aanka iyo sunnada nebiga. Yacni mujaalasatuhu, la fadhiisigiisu, tufiidu khayran, khayr bay dadku u faa'iideyn. Mu'adibun, waa mid dadka ku edbinayo, liman, qof ku edbinayo, jaalasahu, isaga la fadhiisto, biadabi alqur'aani wasunna. In usiiba, haddii lagu asiibo, bimusiibatin, dhib, falqur'aanu, oy musiibo ku dhacdo, falqur'aanu, qur'aanka iyo wasunnatu, sunnada baa lahu, isaga u ah, mu'adibaani, kuwa layliyo, toosiyo, hago. Yaxzanu, wuu murgoon, bicilmin buu ku murgoon. Wayabkii, wuu ooyin, bicilmin buu ku ooyin. Wayasbiru, wuu sabraya, bicilmin buu ku sabraya. Wayatataharu, cibaadada ayuu u tahaaro qaadan, bicilmin, iska tahaaro qaada ma ahan. Wayusallii, wuu tukan, bicilmin buu ku tukan, oo salaaddii iska tuka iyo taqliid inay kaa noqotay lama doonayo. Wayuzakii, zakada ayuu bixinayaa, bicilmin buu ku bixinayaa. Wayatasadaqu, sadaqada ayuu la baxayaa, bicilmin buu ku bixinaya, aqoon. Wayasuumu, wuu soomaya, bicilmin, aqoon buu ku soomaya. Dadkaa soomin iska soon maa. Wayaxuju, wuu xajinaya, bicilmin, isagoo bartay xajka waajibaadkiisii, shuruuddiisii iyo maxaa la dhihi jiray waxyaabihii dhanba. Wayujaahidu, wuu jihaadaya, bicilmin buu ku jihaadaya. Wayaktasibu, wuu shaqaysan.
Bicilmin buu ku shaqaysan. Wayunfiqu, wuu bixinaya, bicilmin buu ku bixinaya. Yanbasitu, wuu fidinaya, wuu furfurmayaa. Markuu furfurmayo fi lumuuri, yanbasit, mid furfuran oo bashaash buu noqoni, fi lumuuri, ama umuuraha ama arrimaha dhammaantood iyo axwaashiisaba, laakiin bicilmin, cilmi ayuu ku furfurmaya oo munbasit ku noqonaya. Waxaa laga doonaya qofka Qur-aanka xifdisan hadday musiibo ku dhacdo inuu Qur-aanku ka dhaqan dhigto. Qur-aanka ayaa amrayo, dhaqankaa wanaagsanna u sheegayo. Hadday musiibo ama naasila ama waxay ku dhacdo, waa inuu ogaadaa Ilaahay inuu qadaray. Maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak, ayuu Nabiga leeyahay. Rabbina waxaa kaluu leeyahay: maa asaabaka min musiibatin ila biidn illaah. Wax alle wax dhib uu kugu dhaco, Ilaahay idinkiisunbay kugu soo gaareen. Ayadana Calqama wuxuu ku tafsiiri jiray waa ninkay musiibada ku dhacdo, markay ku dhacdana og musiibadan inay Ilaahay xaggii ugu timaadeen, kadibna Alla arrimaha u dhiiba kuna raali noqda. Kaa weeyaan. Nabigu wuxuu lehy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: cajaban liamri lmu'min. Qofka mu'minka ahi umuurihiiso dhan waa la yaab, cajab weeye. Oo maxaa dhacay? Ina amrahu kullahu khayr, umuurihiisoo dhanba waa wanaag, waa khayri cibaadii, raalli aasha Allah. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'miniin. Arrinkaana iskama lahan ilaa dadka mu'miniinta keli unbaa iska leh. Oo maxaa uu sidaa ku helay? Muminiinta maxay sidaa ku noqdeen? In asaabathu saraa'u shakar, nicmo hadduu Ilaahay siiyo wuu shukrinaya, fakana khayran lahu, ajar bay u noqonayeen, wanaag. Wain asaabathu daraa, xumaanii, dhib iyo culays iyo maxaa ciriiri haddii uu ku imaadana, sabara, wuu sabrayaa, fakana khayran lahu, arrimihiisoo dhanba waa khayr. Markii dhibka ku dhaco waa inuu sidaa u qaabilo. Haddii uu murgayo, wuxuu ku murgayaa cilmi. Haddii uu oynayana, cilmi buu ku oynayaa. Haddii uu sabrayana, calaa cilmin buu ku sabrayaa. Tahaarada markuu tahaaro qaadanayana, waa inuu cilmi ku tahaaro qaatay, uusan isdhihinuun iska tahaaro qaado. Haddii uu tukanayana, waa inuu bicilmin ku tukado. Nabigu wuxuu lehy: salluu kamaa ra'aytumunii usalli, saad aragteen inuu u tukanayo u tukada idinkana, iska tuko un ma. Zakada haddii uu bixinayo, inuu aqoon uu leeyahay waxa ka baxayo iyo cidda la siinayaba. Haddii uu sadaqaysanayana, waa inuu sadaqada garanayo, waxyaabaha burinayo uu ka ilaaliyo. Haddii uu soomayana, soomka waa inuu ku sooma bicilmin, waxyaabaha soomka buriya waa inuu garanayo, iska ilaaliyo. Haddii uu xajinayana, waa inuu bicilmin ku xajiyo. Haddii uu jihaadayana, waa inuu cilmi ku jihaado. Walidaalika baa Cumar ibn Cabdilcaziiz wuxuu odhan jiray: man cabada Allaha bigayri cilmin kana maa yufsidu akthara mima yuslix. Qofka Alla caabuda aqoon darran Rabbi ku caabuda, wuxuu fasahaadinayaa ka bata wuxuu wanaajinayay, leannu aqoon la'aan buu Rabbi caabudaya ka isaga. Haddii uu jihaadayana marka waa inuu cilmi ku jihaado, naftiisa halkuu ku halaagayo waa inuu garanayo. Khawaarijtaba jihaad bay sheegan jireen, waxoodana jihaad ma ahayn. Marka waa inaad iska ilaalisid. Haddii uu wax bixinayana, waa inuu cilmi ku bixiyo. Haddii uu furfurmaya, yanbasitu, wuu furfurmayaa oo ummadaha ayuu u furfurmayaa, fi lumuuri, arrimahoo dhan wuxuu noqonaya mid furfurana bashaasha, laakiin bicilmi buu ku furfurmaya weyn. Wayanqabidu, wuu is aruurin, uu xirxirmi, mid xirxiran buu noqon, canha, can ilumuur, arrimaha dhanba, bicilmin, laakiin cilmi buu kaga joogsan. Qad adabahu, waxaa edbiyey, alqur'aanu, qur-aankaa edbiyey, iyo wasunati, sunnadaa edbisay, sunnada Nabiga salawatu rabbi wasalam. Yatasafaxu alqur'aan, qur-aanka yuu fiirfiirinaya, wuu akhrinaya. Muxuu akhrin? Liyu'adiba bihi nafsah, naftiisi ugu layliyo, ugu edbiyo. Walaa yardaa min nafsihi, naftiisa kaga raali noqon mahayo, an yu'addiya, inuu guta, inay gudata dhe, an yu'addiya, inuu isaga guto, naftiisa ay gudata, maa farada Allaahu, Alle wuxuu ku waajibay, calayhi, dushiisa, bijahlin, jahli iyo aqoon darro inuu Ilaahay ku caabudo naftiisa kaga raali noqon maayo. Walaa yardaa, raalli ku noqon maayo, min nafsihi, naftiisa kaga raali noqon maayo, an yu'addiya maa farada Allahu calayh, Alle wuxuu dushiisa saaray inuu guto oo cibaado ah, bijahlin, aqoon darro uu ku gutana naftiisa kaga raali noqon maayo. Qad jacala alcilma, cilmiga ayuu wuxuu ka yeelay, iyo walfiqa, fiqiga, daliilahu, daliilkiisa, tusiyihiisu, ilaa kulli khayrin, khayr dhammaanteed tusaba. Idaa darasa alqur'aana, Qur-aanka markuu darsayo uu baranayo, ama maxaa la dhihi jira, dadka uu barayo, fabixuduuri fahmin wa caqli. Qur-aanku wuxuu ku baranaya, ku darsayaa faham, dhugasho iyo macaanidiisoo la dhuuxo iyo caqligiisuu jooga. Himmatuhu, isagoo hadafkiisa waxaa weeyaane iqaacu lfahmi, Qur-aanka inuu fahmo, fahamkiisa inuu u dhaadhaco oo u gudbo, lima kii uu u gudbo, alzamahu Allahu, Alla uu ku laazimayey, oo ah min itbaaci maa amara, Alla wuxuu amray raacitaankoodana uu amri weeyaan. Himmatuhu, hamigiisa waxa weeyaan iqaacu lfahmi, fahamkiisa inuu ku dhaco, Oo u dhaadhaco ilaa lima kii u dhaadhaco fahamkiisa oo u fahmo, alzamahu Allahu, alla uu ku laasimiyey, oo ah min itbaaci maa amara, alla wuxuu amray raacitaankooda, iyo waintihaa ka joogsi, waa inuu fahamkiisa u dhaadhaco camaa naha, alla wuxuu u diiday. Laysa himmatuhu, hadafkiisa ma ahan mataa akhtimu suura, suuradda goormaan dhammayna. Himmatuhu, hadafkiisa waxa weeyaane mataa astagni, goormaan ku deeqtoomaya, billaahi alle, oon alle qani ku noqonaya, can hayrihi, hayrkii aan kaga deeqtoomaya. Mataa goormaan akuunu ahaanaya min almuttaqiin, su'aalaasuu isweydiinaya, mid alla ka cabsado taqi goormaan noqonaya. Mataa akuunu goormaan ahaanaya min almuxsiniin, muxsiniinta wan wanaagsan ee taacadii khayrka sameeyo goormaan ka mid noqonaya. Mataa akuunu goormaan ahaanaya min almutawakiliin, kuwa Rabbi tala saarto, su'aasheedu isweydiin. Mataa akuunu min alkhaashiciin, war goormaan ka mid noqon kuwa khaashiciinta oo Ilaahay subxana wataala isa dulleeyo. Mataa akuunu min alsaabiriin, saabiriinta alle dartii u sabra goormaan ka mid noqonaya, wasfiga kuwa qaato. Mataa goormaan akuunu ahaani min alsaadiqiin, kuwa run sheega alla u run sheego. Mataa akuunu goormaan ahaan min alkhaa'ifiin, kuwa Rabbi subxaana wa tacaala ka baqo oo alla cabsida uu ku tilmaamay Rabbi ka cabsada cabsida dhabta, goormaan ka mid noqonaya. Mataa akuunu min alraajiin, war goormaan ka mid noqon kuwa Ilaahay rajayo. Mataa azhadu fi dunya, adduunyada dhexdeeda goormaan ku noqonin zaahido oo ku zaahido oo adduunyada aan jeclaanay aakhiradiisa u shaqaysto, zaahid goormaan ku noqonaya adduunyada dhexdeeda. Mataa argabu fi laakhira, aakhira goormaan jeclaan oon adduunyada ka jeclaanaya. Mataa atuuba min adunuub, dunuubta intaan la egeen ku dhex jira goormaan ka towba keen, su'aalaasuu isweydiinaya. Mataa acrifu nicama, goormaan garan nicamka Rabbi subxaanahu wa tacaala almutawaatira ee isdaba taallo ee israacraacsan Ilaahay igu nimceey. Mataa goormaan acrifu garanaya annicama almutawaatira, nicamka Ilaahay israacraacsan ee alle iigu nimceeyey. Mataa ashkuru calayha, goormaan ka shukran ka mahad celinaya nicamka Ilaahay uu ii siiyey. Mataa acqilu, goormaan ogaanon caqli u yeelanaya garaad, can Illaahi alle xaggee, jallat cadamatuhu, weyninkiisabaa weynaadeeya, alkhitaaba jallat weynaataye cadamatuhu weyninkiise, alkhitaaba hadalka wala hadlayana goormaan fahmaya. Mataa goormaan afqahu fahmaya maa atlu waxaan akhrin. Mataa aglibu, goormaan kaga saramari oon kaga awood sheegan. Mataa goormaan aqlibu kaga awood badnaan oon kaga xoog badin nafsii aniga naftaydu calaa maa hawaaha waxay iyada doonto xumaan ah, saasuu isweydiinaya. Mataa ujaahidu fillaah, goormaan alla dartii u jihaadaya, xaqa aljihaad, jihaadka kiisa dhabta ah, su'aasha ayuu isweydiinaya. Mataa axfadu lisaanii, carabkay goormaan xifdin, su'aasha ayuu isweydiinaya. Mataa aqudu tarfi, ishayda goormaan laabaya, su'aalahan ayuu isweydiin Qur-aanka markuu akhrinayo. Mataa axfadu farji, farjigay goormaan xifdin. Mataa astaxyii min Allah, alla goormaan ka xishoon xaqa alxayaa, xishoodkiisa dhabta. Mataa ashtagilu, goormaan ku mashquulaya, bicaybi aniga ceybahaydoon dadka iska ilaalin ceybahooda. Mataa goormaan uslixu wanaajin maa afsada wixii xumaaday min amri ani arrinkaygu. Mataa uxaasibu nafsii, naftayda goormaan xisaabay oon la xisaabtamay oon xumaanta ka ilaalinaya. Mataa atasawadu, goormaan usahayd qaadan. Mataa goormaan atasawadu u sahay qaadan liyowmi almicaadi, maalinta liyowmi almacaad, maalinta dambe ee loo laabanayo. Mataa goormaan akuuna ahaan can illaahi alla raadiyan, Rabbi mid ku raalli ah. Mataa goormaan akuuna ahaan billaahi alle waahiqan, mid ku kalsoon. Mataa goormaan akuuna ahaan bizajri alqur'aani, canaanta Qur'aanku, muttacidan, mid kuwaana qaato ku canaansama goormaan noqon. Mataa goormaan akuunu ahaanaya bidikrihi alle xuskiisu can dikri hayrihi, hayrkii alle waxaanan ahayn xuskoodu, mushtaqilan, mid kaga mashquulo Rabbi ku kaaftooma. Mataa goormaan uxibu jeclaan maa axaba alla maa axabba Rabbi wuxuu jeclaystay uu jecel yahay. Mataa goormaan ubqidu u caroonaya maa abqada Rabbi wuxuu u carooday. Mataa goormaan ansaxu lilah, goormaan alla daacad u noqoni oon cibaada alle u kaariyeeli oon Rabbi dartii aan dadka ugu naseexaynaya. Mataa goormaan ukhlisu u barax tiraya lahu alle camali anigu camalkaan samaynayo. Mataa uqasiru amali, yada diilashadu adduunye jaceylku goormaan soo gaabinaya oon aakhara u soo jeesanaya, su'aalsha isu weydiinaya. Mataa goormaan uqasiru gaabin amali yada diiladaydo iyo waxyaabahan shaytaanku ii ifinayo. Mataa goormaan yani ata'ahabu aan u diyaar garoobi liyowmi mowti, maalinta geeridaydu, walxaal qad quyiba la iga qariyey canii ani xaggayga ajali oo maray igu imaadaysa aanan ogeyn. Mataa ucamiru, goormaan dhisi oon camira oon wanaajinaya qabri ani qabrigaygu. Mataa goormaan ufakiru ka fikiraya oon maxaa la dhihi jiray isu diyaarinaya fi lmowqifi, alla hortii marka la istaagaya waa qiyaame iyo wa shiddatii darnaashadiisu. Mataa goormaan ufakiru ku fikiraya oon Rabbi ku tadabburaya fii khalwati, markaan kaligay ah oo maca Rabbii, Rabbigay keliya aan la joogo. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.